Raxmaan raxiim. Maanta kulankan waxaa la isugu yimiday inaan caddayno inaan nahay dhallinyartii saxeexday bayaankii soo baxay 15-ka bishii Julaay 2020. Taa haddaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta saddex qodob. Qodobka koowaad waxa weeyaan Somaliland ayaa leh. Waxaan ka eegi doonaa markaa laba dhinac baan ka eegi doonaa ama laba taariikhood baan eegi doonaa. Taariikhda koowaad waxa weeyaan 1960-kii intaynaan gobonnimada qaadan, Somaliland waxay ka koobnayd beelo kala madax bannaan, beel beel maamulaysana may jirin. Saasay markaa ayay kala ahaayeen 60-kii ka hor. 60-kii ayaa waxaa layna siiyey gobonnimadaynu helnay. Gobonnimadana dhammaan beelihii markaa ugu tunka weynaa ee deganaa dalka dhammaantood ayaa gobonnimada soo saxeexay. Marka Somaliland kow waxay ku aasaasan tahay oo ay unugeega koowaad ee aasaasku yahay waa beela weeyaan. Marka Somaliland haddii la idhahda ayaa iskale, waxa iskale beelihii xilligaa wada deganaabaa iskale. 1960-kii 1-dii Julaay baynu ku biirnay Soomaalidii kale ee koonfur deganayd. 30 sanaa la wada joogay, waa la soo noqday. 1991-kii Burco ayaa beelaha Somaliland isugu yimaadeen. Shirku markii hore wuxuu ahaa shir nabadeed buu ahaa. Markii dambe wuxuu isku beddelay shir aaya katashiya. Sababtuna waxay ahayd dowlad baa lagaga dhawaaqay Muqdisho oo dowladdii manifesto la odhan jiray Cali Mahdi, iyadoo aan laga talagelin SNM. Halkaa u fiirsada, iyadoo aan laga talagelin SNM. Haddaba waxay doontaba ahaatee, shirku markii dambe wuxuu isku beddelay aayakatashi. Aayakatashiga imika marka waxaan uga jeedaa Somaliland marlabaadka waxa samaystay oo wadale beelihii maalintaa wada joogay Burco shirkii lagu galay. Intaa haddaan ka imaado, intaa muddadii ka dambaysay wixii ka dambeeyey waxaa la qaatay dimuqraadiyad iyo nidaamka xisbiyada badan leh. Berigaa markii waynu cusbayn maynaan tijaabin, laakiin maanta markaynu tijaabinay dimuqraadiyaddii iyo nidaamkii xisbiyada badan, maxaa ka soo baxay? Waxaan tilmaami doonaa waxaa ka soo baxay dimuqraadiyaddii. Waxaynu u fahamnay in la codeeyo oo mataqaanaa qabiilka ama ninka dee reerayowga soo abaabushaa uu meesha yimaaduu dowladda qabsado, dowladdana laga dhigto kambani la maal gashanayo oo wixii la gashaday iyo wax ka badan dib looga soo celiyo. Waxaynu arkaynaa markaa in labadaasiba lagu fashilmay. Tale waxaan ku soo jeedinayaa markaa, kow, waa in lagu soo noqdo hayndaabkii beelaha oo madaxweynuhu qabanqaabiyo shir qaran uu qabanqaabiyo. Shirkaa qaranna waxaa lagaga hadli doonaa afar shay baa lagaga hadli doonaa. Kow, waa in laga hadlo, waa in lagu heshiiyo dastuurka. Laba, waa inaynu dowladnimadii sida loo wadaagay aynu ku heshiino. Saddex, waa inaynu ku heshiino dhaqaalaha ama cashuuraha ay ka mid yihiin iyo dhaqaalaha dibadda, waa inaynu ka heshiino sidii loo qaybsanayay. Ta afraad, waa inaynu ka heshiino ciidanka iyo shaqaalaha iyo xalaalo wixii kale dowladda ka dhalanaya. Taas ayaynu Somaliland ku noqonaynaa. Wixii taa ka duwan annagu maanta diyaar uma nihin inaannu dowlad noocaasa aanu ka sii mid ahaanno. Waxaanan cod dheer iyo cod gaanba ku sheegayaa, reer Awdal uma baahna 13, waxay u baahan yihiin awood qaybsi runa oo la wada qaybsado. Inta aan soo sheego dhan la qaybsado. Intaasaan ku soo koobaya.
Dhallinyarada iyo aqoonyahanka halkan iskugu yimid, marka hore waan u mahadnaqayaa. Aad baan ugu faraxsanahay inaad u soo baxdeen oo dalkan u timaadeen inaad muujisaan rabitaankiinna iyo dareenka aad ka qabtaan arrimaha taagan ee siyaasadeed ee Somaliland ka taagan. Aad baan ugu faraxsanahay. Qof kastoo halkan yimidayna waajib buu gutay, waana waajib saaran marka la rabo in arrimaha masiiriga wax laga idhaahdo. Ma aha arrin saaran suldaan, ma aha arrin saaran caaqil, ma aha arrin saaran wasiir, ma aha arrin saaran qof gaara, waa arrin dhammaanteenna saaran. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Hadalkaygu wuxuu badnaan doonaa inaan idinka idinla hadlo, waayo cidda wax goosanaysa ee wax rabtaa waa idinka weeyaan. Walaalayaal, taariikhda kamay dhicin oo meelna laguma hayo dad wax isku qabtay oo wixii ay isku hayeen, cidda wixii la isku haye haysatay intay maalin soo qaaday ay dadkii kale isku hayeen inta u keentay ay tiraahdo wixii aan isku hayna waa kan, hoo inoo qaybi ama hoo adigu qaado. Taariikhda kamay dhicin meelnaba, laakiin taariikhda waxaa ku xusan wax la kala ritay, ninka haystaana uu difaacanayay, ninka kale cadaaladda doonayaana uu rabay inuu rito ayaa taariikhda ku xusan. Waxaa taariikhda ku xusan isbeddel kastoo dunida ka dhacay muu samaynin suldaan, muu samaynin caaqil, muu samaynin nin weyn oo ciro lihi. Waxaan taa u leeyahay, waxaad qalbiyadiinna ka saartaan isbeddelkaynu doonayno iyo cadaaladaynu doonayno. Dadka ugu mudan ee keeni kara, ee ridi kara, ee dhalin kara waa inta halka joogta. Soo isaa maaha? War ma oday baynu masiirkeenna u daba fadhiisannaa? Ma caaqil baynu u daba fadhiisannaa? Haddii ayna caawinayaan oy waajibkooda gudanayaan, waynuu baahnay, ha yimaadaan. Way dhammaatay wakhtigii masiirka ummaddan qof uu masaariifaysan lahaa. Way dhammaatay wakhtigii uu qof Danta ummaddan uu meel ku gaadhi lahaa. Way dhammaatay xilligii, maad aragtay, qof inta bakshiish la soo siiyo la odhan jiray ordo reebelsi. Waxa dhammaatay Boorama saddex reer baa ku hirdamaya, waar adeer berri toole waxaynu soo dhacsanno jifo keliya qaadato. War sawsaa maaha? Sawsaas kuma niyad samin. Walaalayaal, kuma qanacsanin sida mashaariicda qaranka loo qaybiyo, in sanduuqa SDF ka la yidhaahdo ee ay beesha caalamka bixiso in 5% ay ka qaadato Boorama, 5% Awdal ka qaadato. Ma cadaalad ba, adeer? Waxay ku timid de waxa weyan cid ku xisaabtamaysa oo daba socota oo raadsanaysa wede. Hadda kadib sow inaan daba soconno oon ku taagnaano diyaar uma tiidina? Waxaad meesha ka saartaan nin cabsanayaa guul ma gaadho, nin xadhig ka cabsanayaa waxa uu doonaya ma gaadho, nin dilmo ka cabsanayaana danta uu leeyahay ma gaadho. Qofka doonaya inuu sarreeyaa, sarraynta waa loo dhintaa, caddaaladda waa loo dhintaa, waa lagu adkaystaa. Waxaad ogtihiin haddii taangi iyo askari iyo xabsi iyo ciidan cid lagu haynayo, dawladdii Tigreega halka fadhiday weynayd ee taangiyada badan lahayd maalin cad bay dad soo baxeen 1000 sannadood la addoonsanay. Innaga ma layna addoonsaday? Maya. Sow waddan dimuqraadiyaynu joognaa, waddanaynu xaqeenna dhacsan karnaynu joognaa, waddanaynu soo bannaanbixi karnaynu joognaa. Waddan intaasiba ka mamnuuc yihiin ayay intay iska hor qaadeen ay yidhaahdeen "We need a justice, democratization baan u baahannahay, cadaalad baan u baahannahay," yidhahdeen. Maanta halkan aynu joogno waxa weeyaan iyaga ka xaaraan bahayd inay soo baxaan, laakiin innaga maanta way noo bannaan tahay. Laakiin haddana qaarkiin baa guryaha joogo cabsoonaya. Sow inaad kuwa kale dhiirigelisaan oo soo baxdaan diyaar uma tiidina? Intaa markaa ka imaado, maalintii dhawatoole heshiis baa ka dhacay halkaa. Walaalayaal, innagu raalli baan ku nahay shirkii Burco wixii ka soo baxay oo ahaa in Somaliland gooni isku taagto, oo ahaa in beelaha Somaliland iyo dadka Somaliland wada degaa ay u sinaadaan masabyada qaranka iyo manfaca qaranka. Maanta laakiin 30 sannadood ka bacdi looma sinna labada midna. Miyaynu 30 sannoo dambe aynu ku sii noolaannaa calooliyow iyo werwer iyo qanacsanaan la'aan? Soo maaha tallaabo kasta oo aan nafteenna ku qancinayna inaan qaadna, soo maaha? Walaalayaal, laba qodob baan idinku dardaarayaa. Waxay naga xaaraana inaynu niyad jabno, waxay naga xaaraana inaynu cabsoonno, waxay naga xaaraana inaynu daalno. Waxaa kaloo inaga xaaraana intaynu ku jirno, maad aragtay, halganka wanaagga iyo cadaaladda aynu ku doonayno. Cadaaladdu qof kasta waa u dane. Waxay naga xaaraana inaynu cid ku xadgudubno. Waxay naga xaaraana inaynu magaaladeenna, ileen xaaladdani meelay nala xuli doonto ma ogine, inaynu fadqalaliya dhibaato ku gelinno, nabadgelyo darre ku geysanno, soo ma aha? Maanta waxaynu joognaa garoonkii Biroole. Cidna kumaynaan duulin, dawlad maynaan carqaladayn, bajaaj maynaan hor istaagin. Halkanaan kaga hadlaynaa. Innagoo badan baan garoonka furanaynaa, innagoo badan baan khayryada tegaynaa, soo ma aha? Laakiin maxay naga reeban? Inaan carqaladayno dadkeenna, inaan dadka caynaa naga reeban. Waxa weeyaan ka Hargeysa jooga madaxweynaha kaa maanta isaga cadaalad u baahan, waayo hadduu cadaalad sameeyo Ilaahay agtiisana wanaag buu ka helayaa, dadkiisa dhexdiisana magac buu ka helayaa. Laakiin intuu qaraabakiilka iyo qabyaaladda iyo qof jeclaysiga uu ku shaqaynayo, ummaddii dooratay iyo dadkiisi iyo waddankii, maad aragtay, uu dhistay uu kala eexanayo, aqoonsi la heli maayo, horumarna la heli maayo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, Soomaalida wada hadallaa lagula jiraa. Waar sow maaha go'aankeennu intaan Soomaali lala hadal inay Somaliland wada hadasho isqanciso, soo maaha?
Tacaala wabarakaatu. Dhalinta ku nool gobolka Awdal say horeba u qoreen bayaan ay ku saxeexayiin dhalintan oo ahaa awood qaybsashada dowladnimada Somaliland ayuu maanta shirkeenan jira ay daaran yahay. Waxaan ku adkaysanaynaa haddaanu nahay dhallinyarada gobolada galbeedka inaanan ogolaan doonin awood qaybsi la'aanta dowladnimada Somaliland ka jirta, awooddan u janjeedha dhinaca qura, awooddan u janjeedha beesha qura, ay beel quratan ay dheeftii dowladnimo helayso, beelaha kalena ay ka qatan yihiin. Ma ogolaan doono, ma aqbalayno. Haddaanu nahay dhallinyarada ma aqbalayno mana ogolaanayno awood qaybsi la'aan, doorasho inay ku dhacdo awood qaybsi la'aan. Annagu awooddaanu ka hadlayna maaha 13 kursiun, waa inaan dowladda ay hayaan aynu la sheergarayno. Marka wasiirada waa inaan equal aynu ka noqono. Equality waxaa kala jira power. Powerkaynu inagu rabnaa waa awood waxaynu u tartamaynaa. Mar koobaad iyo mar labaad waa inaanu helna haddaan nahay dhalinta gobolada galbeedka awood qaybsi. Somaliland waa in laga helo sinaan, sinaanta xilalka. Kuraasteennii, xilalkeennii waxaa haysta halkaa beeshaasi waa inay iska soo celiso alaabtay noo haysay, waa kuraastii dowladda xilkay noo hayso ha iska soo celiso. Awoodeennii bay haysaan inayna maamulaan. De kolba qorba qof baa maamula, xilku waa meerto. Inaynu inagu mar maamulno, inay iyagu maamulaan waa xaq. Mar koobaad iyo mar labaad waxaa nagu Naga go'an inaan helno awood qaybsi, saami maahan saami qaybsi. We are not accepting saami qaybsi. Mana ogolaynaa saami qaybsi, awood baan ogolnahay. Somaliland ha loo sinaado xilalka. Markaa ammaano kugu raagtay, maxaa tiraa Soomaalidu? Xoolahaagaad moodaa. Ammaanadeennii baa ku raagtay 93 up to now bay they have it. Ammaanadeennii markaa ha soo celiyaan. Cabasho meeshan ma taagnin, laakiin waa rabitaankeena. Waxaan rabnaa inuu ku caddaysanaynaa haddaan nahay dhallinyarada gobollada galbeedka. Waxaan rabnaa aqoontayda inaan ku hogaamino dowladdan ay aqoon la'aanta iyo cadaaladaraduba ay biyo dhigatay. Waxaanu rabnaa intay goorgoor tahay warkayaga xukuumaddan beelowday, waayo beel qurun baa dee xukuumadda haysata, beel kaloo ka ag muuqata. Maalintii dhawaytoona waad arkayseen, beesha caalamka iyo afar ilma adeeruun baa saxeexayay, xataa saxeex kumaynaan lihin. Marka beeshan beelowday, dowladnimadan beelowday, waa inay warkayaga u dhugataa oy u dhaga yeelataa oy u indha yeelataa, waayo maanta haddaan Somaliland teeda la xalin, ta Soomaaliya wax laga gaadhayaa yar. Cabasha waxaa jirta, rabitaan baa jira shacab. Madaxweynaha ka yar iyo ka weynba wuxuu yahay mas-uul. Rabitaanka gobolka Awdal markuu xaliyo ayuu Soomaaliya la gorgortami karaa, uu la hadli karaa. Madaxweyne, Somalilandna weli ay beela wax tabanaya rabaan inay ximiladoodii xaqiijiyaan, kaama aqbala inaad Soomaaliya la hadasho. Annaga halanala hadlo, xaqayagii iyo dowladnimadayii, power sharingkaygii halana siiyo.